Waxaan ku suganahay degmada Baardheere. Waxaan qayb ka ahay safar uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo bini'aadanimada. Safarkiisa waxaa ku weheliya hay-adda Qatar Charity iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxay halkan u yimaadeen si ay u kurgalaan xaaladda nololeed ee barakacyaasha ku sugan halkan oo ah degmada Baardheere. Ergeyga iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin safiirka Qatar Xasan Xamse iyo madax sare oo ka socota hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa soo dhaweeyay maamulka degmada Baardheere, iyagoona booqday qaar ka mid ah kaamamka degmada. Dadka kusoo barakacay deegaankan ayaa intooda badan kasoo hayaamay deegaanada kale ee deriska la ah degmada Diinsoor. Ergeyga oo shalay dalka dib uga soo laabtay shirka Jaamacadda Carabta ayaa wasiirada arrimaha dibadda Carabta ka codsaday gurmad degdeg ah.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Baay naftiisa. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga o dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba.
Ku dhawaad 800,000 oo qof ayaa tan iyo bilowgii sanadkii aynu soo dhaafnay ka barakacay guryahoodii abaarta ka jirta Soomaaliya awgeed, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka, iyadoona tirada dadka laga cabsi qabo in ay kororto 50%, taasoo ka dhigan abaartii ugu darnayd ee soo marta Soomaaliya 40kii sano ee ugu dambeeyey. Inaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.